Horta niyow, mid mid baan leeyahayoo wuxuu yidhi ciidamadu xuduuddii bay dib u soo xidhayaan. Tibirtii horeba dab loo waabaa la yidhi. Garaad Mukhtaar baa waxaa laga hayaa 15 years mari uu khudbaduu bixiyey baa waxaa ka mid ahayd khudbadihiisa baa isagoo beesha caalamkana la hadlaya, reer Somalilandna wax dareensiinayaa, wuxuu yidhi: "War Somaliland 15 years bay occupy ku ahayd Khaatumo, iyadoo kala qaybinaysa oo maamulaysa. 15 minute Somaliland bannaankaa loo saara. Isla haddana maalin ka bacdii, 15 daqiiqa ka bacdii, baa xukuumaddii meesha ka talinaysay lagala wareegay. Imisay marka waxa weeye ku qaadan kartaa meeshan yar ee Somalilantu ka soo baxday ee Hargeysa dadkan reer Khaatumo? Imise daqiiqay ku qaadan kartaa ama imise saacadood? Walaalow, dhegayso, anigu iska yeelyeelka ma aqaan. Xuduudda waa la soo xidhayaa iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo Somaliland iyo dhulku ma guur. Maxaanu guurnaa? Adigaamanu kugu soo guuranaa oo kugu soo soconnaaye oo aanu rabnaa inaanu waxa weeye kaaga kaa qaxinne. Ma annaga maxaad nagu celinaysaa? Midda kale, xuduudda aniga ma Ingiriis baa iila kaa dhigay oo labadeenna qabiil buu u dhiga, mise wuxuu xuduudda la dhigtay Talyaani oo koonfur maamulaya oo gumaysanaya? Haddii ay jawaabtaadu tahay anigoo Isaaqa iyo adigoo Dhulbahanta xuduudda laynoo kala sameeyey, dee aynu wada hadalno ama aynu xaqiiqda ka wada hadalno ama aynu isdillo. Haddii aad leedahay Ingiriiskiina wuxuu la dhigtay xuduuddan waxa weeye Talyaanigiioo koonfur gumaysanaya, dee walaalle, adigu ma gumaystaad ahay? Maya, gumayste maadan ahayne, gumaysti raac baad ahay. Mid kalena waan kuugu darayaaye, haddaad xuduuddan aniga Ingiriis unbaa ka wada hadli karnaa. Haddii xuduuddan in la xidhayo iyo inay furnaanayso iyo in ma garanaysaa lagu soconayana, Ingiriis unbaanu ka wada hadli karnaaye. Orad adigu haddaba Ingiriis ma tihide, Afrikaan yaroo halkaa cuqdadii ku dishay baa tahay. Inaadan orod Ingiriiska iigu yeedh waysan ahayn, soo maaha? Marka waxba ha isxaraarujinin. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jiraan. Wax
Waay. Qaboojiyow. Qaboojiyo, waaye. Haddaba horta intaas ha idin kala gaadha adiyo Sakariye. Ha loo noqdo topiga. Cumaamadayda, cumaamadaniyo waan soo dejistay. Qolka Daahir Calasow waa 22-ka bisha. Ummadda Soomaaliyeed haka maca Sakariyahaas uga soo qaybgelaya, ha laga soo qayb galo.
Horta aniga midba Jaamac Cimaamadaada waan taageersanay.
Odayga waa la cumaamadaya.
Daahirna waa aniga isaga bay soo waxa uu ii sheegay. Anigu siyaasad waynu ku kala fognahay, wax allaala waxaan kaaga darsanaya ma jirto, laakiin samafalnimadaada iyo shaqadaada haysa micnaheedaan ogahay, aan garanayaa. Waxay la mid tahay calaamadaad samaysay, intaasoo nafoodaad badbaadisay iyo cilmi aad bartay dad, taa waan kaaga mahadnaqaya. Laakiin ta siyaasadda shaqo iskuma nihin. Haddii waana ii runtii aad waxaan uga xumay nimankaan tolka ahayn aan marmarka qaar ay dhalinyartaydu ay baraha bulshada ku kaftami jirtay iyo nimankii kale aan isku reer Somaliland ka ahayne, ragga xilalka Somaliland ka iyo deegaanada ka soo jeeda Sool, bariga Sool odhan horgalka ku sheegi jiray. Maanta in aad adigu laftiga la arko taariikhda markii ugu koowaad nolosha adduunka reer Somaliland ninka ku abtirsada haybta madaxweynaha ama beesha Habar Awal oo horgal Dhulbahante u ah 2024-kii, waxa weye waa taariikh adiga kuu gaar ah. Waan ka xumahay, laakiin haddana waa taariikh ee taa ogow, meel ku qoro.
Waayahay, Sakariya waa ku qancinayaa.
Su'aal baa halkaa ka weydiiyey Sakariya, isugu wala bilay calayk, isuga, isuga qabajaada, isuga, isuga. Sakariya, Sakariya, Inaa isugu bilay calayk.
Sugdee. Awdal baan gelayna war dee badaydaaba la
Tolka tolka horta
Isuga, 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 real isuga. Sakariya, dhaho wey, isuga.
inkastoo
War Yaasiin, horta war Yaasiin, cumaamadda Cumaamadda horta, cumaamadda yar baaci, Yaasiin oo yar baaci.
ay tolkaa ku kaftami jireen. Naanaysiin ay tolkaa ku kaftami jireen ee Yusra Hartiye, waxaas imika inuu soo baxay Habar har habar
Inaa Sakariya inaa caymo.
Suga, suga, suga.
maxaa la yidhahdaa?
Inaga daya cayda, cayda inaga daya.
Sakariya, maqlaysaa Sakariyow?
Waxba afka
Isug day haaya inaadeer, bilaahi calaykum. Sakariyow, inaadeer, su-aasha meesha taallaa waxaa tiri samafalo, waxaa tahay wiil qabiilkaa ka soo jeeda madaxweynaha.
Oo Daarood horgal u ah. Kuwan Daaroodka ka soo jeeda ee Hargeysa fadhiya, Faratoon iyo indho indho iyo balaayadani, iyagu horgal maaha miya? Ma dabagala? Bal noo sheeg.
Kuwii bareejeeyey oo horgal Habara wala waa taariikhda markii koowaad la
Kuwa Muqdisho fadhiya, kuwa Muqdisho.
War ninkaan cimaamada ugu dhuftee, ninkaan cimaamada ugu dhuftee ka bay. War Samafalow, may maqlaysaa?
Haa, Qaboojiye, soo dhowow.
Hambalyaanu ku leenahay cimaamadaada iyadoo aan la gaadhin. Ilaahayna naftaa noo daayaanu ku leenahay.
May, wallaahi waa kuu taariikh xumo, carruurtaada taariikh xumo u tahay, waad arki doontaa.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, iikaadi Adeer.
Uyarkaadi. Sakariyo, haye.
War D5 ninkaasi waa nin waxa weeye Soomaalinimadiisa aaminay.
Qolka Daahir Cali maxaa geeyey? Taasaa aniga su-aashii tahay.
Dee muxuu dee taa maxaa
Geeyey qolka Daahir Cali Su? Daahir Cali Sugo eyga eygu dhalay ahaa ee aanu ogeyn wuxuu sameynayey, muxuu qolkiisa ugu qabsanaya markaa wey?
Yaasiino, cimaamada abtaa ka ciideynaysa.
Haye.
May, waa ka ciideynaya qolka Daahir Cali Sugo.
Waa Soomaali.
Bal taa mar kale dib ka bedelo oo
Maya, maya.
Xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno.
Maya, maya.
Qaboojiyaha xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno.
Abtiyow, ninkanaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo.
Qaboojiye ha dhameeyo.
Ina adeerow, ninkaas waxa weeye Wardaarood Ismaaciilow, ninkaasi waa samafale, isaga iyo ninkaa Yaasiin halkaa fadhiya. Labadaa nin haddaad aragtaan, ninka soo saddexeeya waa Jaac Shabeel. Saddexdaa nin haddaad aragtaan ayagoo muraad lena, muraadkooda u fuliya. Hadday garab idin weydiiyaan.
Waa horgalla harti weeyaan.
War muudka Galdee, war muudka galde adeero.
Saddexduba.
Galmuud.
Adigana hambalyaan ku leeyahay. Anu soo noqdo doodan yaree ninkan waxa weeye qadiyadda. Walaalow, horta niyo waxaanu kaala doodnana nama aadan odhan. Ninkan rajiimka ah ee Ilaahay xadhiggiisa gooyey ee maatada birmageydada aana shalay iyo maantana ku leynayay Boorame ee Ilaahay ka furtay, intaad ku dabalumi lahayd kuwii kaa waaweynaa ee kaa maskaxda badnaa ee kaa caqliga badnaa baa maanta wax ay ku hadlaan iyo wax ay ku jawaabaanba aanan hayn. Adiga laakiin mid baan ku leeyahay, midda aan ku leeyahay baa waxay tahay: war intaad Muuse iyo waxa weeye xadhig furashadan uu Ilaahay ka furtay aad ku dabalumayso, ninkii orod inuu Coldoon ka soo siidaa. Somaliland hadday faa'iido leedahay, wakaa ninkii dhammaayee musaacidka insaanka ahaayee ummadda masaakiinta ah waxa weeye garab
Qaboojiyow, soo eeg, Qaboojiyow.
Haa.
Soo eeg baan kuri, Qaboojiyow.
Baloo kaasaday ilaah baa idinku dhaashaday.
Ma Hargeysaan ku noqdaa qodha iyo xaradaanoo goodirka halkaa ku sita, eeg goodirka.
Bal ka waran.
Sharaftaa leh.
Fiiri. Goodirkii
Hadda
Waad ku laabanaysaa, wallahi waad ku laabanaysaa.
Soomaaliyeed buu wataa.
Nagu qaata.
Eeg.
Qaboojiyow, igu qaata dee abti anigana iga.
Eeg inaadan, Ilaah baan kugu dhaariy, eeg, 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 waa dharkii dadamiska ee kaasi.
Balday.
Kana waa kii booliska. Eeg, Ilaah baan kugu dhaariy, eeg, eeg.
Balday.
Eeg, sigoon ku tuse.
Anigu waxaa garan maaye, horgalnimadaadu waxaa kuu geyso ku shaqayso.
Waa ka. Eeg, waa booliska, waa Adiga arkaya booliska.
iyo bilaash baan ugu shaqaynayaa Ummad iyo dowlad.
Adigu haddaadan garanayn, waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa garanaye, ninkii Mahdi Guuleed baa garanaye. Adeerow, waxaan ku leeyahay orod Somalilantan hadday faa'iide kuu hayso, orod suldaankii dhammaaya Caddo Guda ka furfur, Cunaya ka furfur, inuu Coldoon ka soo furfur. Midda kale, inaad isdifaacdo oo Muuse iska difaacdaanu kugu ogeyni, sawtii maxkamadda laydinku soo oogay ee la yidhi waxa weeye qarandumiska waa ma annagii baad hadda rabtaa inaadna mashquuliso, mise annagu Muusaanu maxkamaddiisa kaa badbaadin karnaa? Ilaah baana dilaye. War adeer, haddaad aqoon iyo cilmi leedahay, dadkaaga uga faa'iideeyo, dadkaaga kacso oo meeshan yaree muqmaaradda ee lagaa ilaalinayo ee laleeyahay hadduu ku fadhiisto waa nijaasaynayaa, orod meeshan sidaad ku heli lahayd raadi. Dadkii kale aaminsanaa ee waxa weeye waa macquul, waa la dhegaysan karaa, laakiin adigu naga dahayna waalina inaadeer ninkaaga Yuusuf Hartiyow.
Qaboojiyow, abti halkaasaan ka riixayaa iyar iyar.
Diida.
War Samafalow, abti waan ku salaamay. Waa ninkii raawdal eed abtiga u ahayd, waa liqe magacuu bedeshay.
Soo dhawaabti, soo dhawow, soo dhawaabti.
Message baan xaggaa marinayaa anigu. Ninkan in adeerkeena waa dhalinyar, ninka Sakariya Nuur Saajin iska daaya.
Codkiisa lama maqlayo, codkaaga hagaaji.
Aanaan codkayga la maqlaynin. Aw.
Waa maqlaynaa annagu wallahi si fiican.
Waar waxaa ku udhi mar Irir Samaalu ina geeyey, mar Bini Haashim buu geeyey, imika nafti nagaa way dhaafto oo ka inale Oromo ku soo hagaya dhulka. Ma lays odhan karaa qaranka ummadda Soomaaliyeed haddii au soo noqdo sida awrka in tunka laga qalaya isagii ragga la mida? Waxa weeye isir tirtir baa meesha socda.
Shalay Horyaal TV ma la idhaa 24 ayuu ka
Wallaahi ma
Hoos lagaama maqlo, abti, hoos lagaama maqlo. Hal mer degoo soo laabo.
Laguma maqlo, wallaahi.
Hoos lagaama maqlo.
Wallaahi laguma maqlo, saaxiib.
Hal abti, hoos kaama maqlayan ha.
Waniyow, ninkaan la doodaynaba sho waa ninkii habraha ka dhameeyey Etoobiya. Habartii lafti lagaa waa qaatay.
Waxaan ku darsanayaa.
Habartii Irir Samaalo waa qaatay. Tii u dambaysay ee Yooso waa qaatay. War wax habraha ma kaga soo tagtay Etoobiya iyo Oromada?
Qaboojiye, qaboojiye howdow, reer walba mixnad.
Hadda ma lay maqlaya? Hadda ma
Haa, waa ku maqlaynaa, isugu.
Wallahi ninkani waa ninka habraha dhameeyeyba.
Jibsiskii waxaydaan shaqo isku lahayn oo jibsiskii Carabtaad qaadateen oo jibartii la baxay, digrey baad ka dhigteen jibartii.
War bal inaadeero waan kula kaftame
War annagu dad asal ahaan Halgankii Axmed Gurey iyo Arab Saldanet ee Etoobiya galay baan anagu oo aan isu diiwaan gashanay oo lagu abtirsadaa.
War laguma maqla dee, Riyalow. Riyalow, laguma maqla dee. Wax habraha ma ka soo tagtay? Habaryoosadii maalintii ugu dambaysay aad soo qaadatay wax ma ku hadheen? Aanu ku daba marnay.
War anagu dad taariikh la oo wada dhashay baan nahay.
Bes, bes. Bes haddaba, bes, bes.
Oo isku deegaan ah.
Bes haddaba inta haddaba inoo joojiya, inoo joojiya walaal. Berrito waan kala hayaa. Jasaakum Allah khayran jasaa. Ha lagu koobnaado bal cumaamadaydan riixa.
Warriyow, ninkii Ninkii Riyal wuu hadlayaa, ninkii lahaa samafalow sameecadna ma haystee.
Cumaamadayda riixa. Waayo
Wallaahi jaamacow, ama Daahir Calaysow cimaamad ku dhigo ama D5 ku dhigo, waxaad arki doontaa cimaamadaada oo wallaahi bilaahi tallaahi dhulka taanu waan kasoo qayb gelayaa. Ninka ugu ku marka aan ku arko xaalkaagii, jawigaagii wuxuu yahay, waxaa la yidhi hooyadii ka guri habaratiiba nagaado. Ninkaaga maanta cimaamad u soo dhiganaya ee cadowga Somaliland, dadka naxliga iyo bukdigu ka buuxo wada ayaa darata. Waa in adeer waynu iscafinay intay toobaddu kuu furan tahay. Toobadaada anaa kuu shafeeco qaadaya, tolkaa u soo noqo. Xamar diyaaradda ka soo raacda Hargeysay kuu imanaysaa, anaa kuu ballan qaadaye. Waxaan ka bax haddii mashruuc lagaa qaaday, Hargeysaad ka samaynaysaa samafalnimada. Samafalnimo maahe, waxaad ka samaynaysaa midaad kaash aad ku qaadato oo boqolaal kun oo milyan aad ku qaadatee. Anaa hawshaa soo dhammaynaya, kaaga odaynaya. Waxaan faraa ka qaatay iyo cimaamadii qurukariyo waxaan waa Ilaahay kuma badin Daarood iyo Hawiye inaad Annagaa wax kuu dhiibaynee.
Waayahay Sakariyow. Bal ikaadi, ikaadi, liqow. Liqow, aan ku siiya. Ikaadi daqiiqad.
Waryahay, anaa abagaadhihii guuda ee Etoobiya iyo Somaliland, anaa inta allaale waxaad codsato dhan, wallaahi bilaahi tallaahi kuu haya, dhul ku haya, beero ku haya, xoolo ku haya, nooc walba ha noqoto. War waxaan iskaga kaalay
Oo marka ma lo'da yaree la raree 18-ka mayl lagu marayaad rabtaa inaad siiso?
Balukaadi, balukaadi, aan u jawaabay. War heedhe, war heedhe. Waar bal liqow yar sug dee, liqow, liqow yar sug, anaa igu xig dee, haan ku siinay, sug haddaba. Ay ninkan aan u jawaabnay.
Orgigii yaraa iyo dibigii yaraa buu degdeg leeyahay ninka Sakariya.
Anigu
Wax kale meesha kuma haye.
Aniga Sakariyo.
Siida.
Jawaabtaydu waa tan walaal. Waxaan joogaa magaalada, waxaan soo galay 4-tii bisha, maantana waa 14. Bal ka waran anoo aadan garanaysa inaan qurba joogahay, London deganahay, ayaan maanta dhulkii Soomaaliya la odhan jiray aan Garoowe Puntland soo maray oo si sharaf le lay soo dhaweeyey, oo aan soo maray Khaatumo State oo sharaf lay soo dhaweeyey, oo maantana aan Muqdisho maraya oo aan laba dirays ku sitaa, kii dadamiskaan ku tusayey iyo kii taraafikada wakaa iyo booliska, labadiiba aan sita. Iska daa wax kale, habka kamaradaha ayaan ka hirgelinaya. Waka wataa habka kamaradaha casriga ee European systemka ayaan ka hirgelinaya. Ma anigoo Admiral Jonathan Howe oo goodirkii halkaa ii saaran yahay oo sharaf ku leh oo madaxtooyada maanta orod ku geli kara, oo waxaan ku yidhi Xasan Sheekh oo Soomaaliya oo dhan xukuma la kulmi kara, oo ra'iisul wasaare yaraa ee gobta ahaa ee Daarood Ismaaciil la kulmi kara, Xamse ee Soomaaliga ahaa, waa anigoo ra'iisul baarlamanka la kulmi kara Soomaaliya oo dhan, anigoo safaaradaha adduunka ku xidhan oo ilaa safaaradii
Maxaa Saalax Axmed Jaamac iyo aad la kulmi weyda Cabdi Xaashi?
Waa joog, Bal horta joog. Waar Cabdi Xaajiyo, waxaan qol bay ku xidhan yihiin, hal maqsin bay ku xidhan yihiin oo Isaaq laan la yidhaahdo. Eg, waxaa arrinkayga war ka haya iminka halkaan fadhiyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Ingiriiska. Waxaa warkayga haya safaaraddii Sweden ee anigu aan ka soo jeeday ta Ingiriiska iyo caddaanku intaba way ogyiin inaad irmaanoo sharaftaa iyo karaamadaa leh oo koofiyaddaa dhankan doono u qalloocinaya oo soomaalinimadaa iyo dahabnimadaa xukumi kara ilaa Raas Kamboor ilaa Raas Caseyr, xataa waqooyi galbeed oo adigu aad degan tahay, anigu aan kuu taliyo, berrina aan calanka intaan qaado buluuggaa aan.